Taan mucaarad, laba mucaarad ma qaadi kartaan. Saddexda habrood laba hadday israacaan, waxa weeye iminka aad baan uga xumaaday, because qofka keliya secretka iyo halkan baan ku dhibaatgelin jiro ku odhan jiray waa musharax, laakiin in lala soo degdego oo Habar Jeclo laga cadhiisiyo qalad bay ahayd. Khadar odayga dhiiqu geliyey, because hadduu odaygu kuu sheego oo arrin diblomaasiyeed tahay oo laysku ogaa, inuu la soo fadhiisto xaaraan bay ahayd. Anuu haddaan iminka xilka hayn lahaa ma sheegano Ilaahay googi, waayo Habar Jecle mucaaradnimadeedu dee wax sahlan noqon mayso. Haddaba fiirso, wax sahlan ma noqonayso. Iminka waa ku asraadiinta wada qeyliya, Habar Jecle hal dhig bay leedahay. Hadday odhanaya Habar Jecle iminka waxaad arki doontaa next week, labada week ee soo socda iyo 3 bilood soo, iyagoo Habar Awal ku meeraysa Habar Jeclaad arki doontaa oo sharar ku qabanayo le Garxajis meesha nagala saara iyo Habar Awal ay raalli ahaada, oo mucaaradnimadii halkaa laga bilaabo.
Oo idinkiidii maslaxaya.
Iyagina anagoo na leefleefiyan baad wallahi arki doontaan, wallahi baad ku dhaaranaya. Markaa qalad bay ahayd in lala soo degdego. Hadda waa fahantay maan filaya. Marka waxaan idin leeyahay anigu, haddaad doonaysaan Cabdiraxmaan Cire inaad ka dhigtaan Cabdiraxmaan Turra, dee ku socda mar walba Habar Walcaaya oo halkaa soo fadhiisto, waxaad tirahdaan 94 ka sheekeeya. Miyaanu ka sheekaynaynaa wax weeye buurta Gacanlibaax Cigaal? Miyaanu ka sheekaynaynaa Tuur baad aqoonsantihiin ood ka hadlaysaan iyo wixii dhacay? Ka gudbo, waxaa madaxtooyadii baa ku jirtaan, laba mucaarid ma qaadi kartaan. Iska dhaafa Ciidagale iyo Daa'uud iyo waxaad ka sheekaynaysaan, ka gudba. Madaxtooyadaa ku jirtaan, waxa weeye hal mucaarid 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 baa laga horgeeya. Annaga Habar Awale meesha joogo, kursigan aanu idinkula fadhino, iska shaqaysta. 5 sano idinkuma filla, 10 years baa u baahantii. 10kiina sano iska qaylo halkaa fadhiya. Haddii kale idinku lugta iska toogtay soo qarxiya. Marka waa kaa idin soo qarxiyeen ka Ciidagalay kadibba mucaaridnimadii bilaabay isagoo 8 bilood jooga ka Habar Jeclo. Inta wasiir iminka Habar Jeclo meesha ka haysa xilba kama hayaan. Suxuur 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 wey. Waxaad arki doontaa iyagoo halkaa ku shirayo xitaa wasiiradooda iscasiliyey sidii Tuuroo kale. Hadday taasi dhici weydo, codkaa duubta, wallahi way dhacaysaa baan idinku uri. Iyagoo hadda wasiiradu is wada casilay, haddeer buu Xirsi la wada hadli doonaa,
Hadalka
Awaalo dhulkaadina waa hadashay hadalka soo siiyey.
xukuumaddu saasay ku dumaysa. Waad arki doontaa kuwa Habara wallahi haddeer marka lala
Ma reer buu la hadlay inaad igu xiji hadal.
Reer reer ma reer loogu jawaabi maayo dhulkaadina.
dhiilgareeyo ukaadi. Reer loo jawaabi maayo, dhegeysanaya.
Ma siyaasiyan baan ugu jawaabaya, igu xijirada ila meesha anaa fadhiya.
Dee mee dad kale waa hadlaya inaad ila sida
Inaad horta ukaadi, adu dhalinyar baa tahay, dee waxaan adu garamaysaa taariikh baanu ka hadlayna.
War dhalinyar ma lihina, qof xanuunsanayaa tahay inaad anigu kaadi de waan kuu jawaabay.
War waan kaaga degaya haddaba, hadday cay noqoto waan kaaga degaya.
Dee cawaala inaad armad mudiga gashin adeer. Ila qolkaana maamulay hadalka
Ma anu maba caayo, laakiin reer buu la hadlay, Cabdiraxmaan Tuur buu ka hadlay arrimahaasaad waxbaan ka hadlaya, igu xiji hadalka.
waa de waa caadi kuwa kale hadalka siinaya waa Garxajis inaad waa Habar Yoonis daati hadlaan. Hadalka waan qaybinaya, adigu ilaa waad hadashay inaad waxaa siinayaa.
Ninkan reer buu la hadlay inaad meeshana waxaad ka sheekanaysaa adigu marka maxaad doonaysaa? Ya hadalka ilaa anu ma caytamo, waad ogtahay. Ninka waan u jawaabaya, laba erey baan dhahaya, waan ka baxayaaba.
Si aad ugu jawaabaysa hadalka waa ku siiyey.
Maya, arrimahan Cabdiraxmaan waxbaan saxayaa dee, taariikh baan saxayaa.
Maya, hablaha kuwan kale hadday hadlaan miyay saxan iyagu?
De maya, dumar iyo waxaa iga dhaaf inaad hadalka iga bax, laba erey baan dhahaya, waan ka baxay.
Inaad nololkaada horta mudiga yar garca walaa inaad eer tol waxaa siinaya reexaan bari sida loo kala siinaya codka siinaya inaad aniga ima qusayso qofka ka jawaab markuu soo gaadho raaci ha agla horta kusoo qabta inaad erayso.
Salaamu calaykum, malay maqlaa?
Ha, soo dhow.
Aad baan idiin salaamaya idinkoo dhan. Kulley waxa uu ku saabsanaa barnaamijku Ciramo musharaxba iyo Khadar oo hadlay oo yiri musharax weeyaan 20, maxaan ku idhahdaa, 5ta sane soo socotee dambe. Marka horta maxaan ku idhahdaa, haddaan laba u kala qaado, horta qofku xaq buu u leeyahay dee inuu, maxaan ku idhahdaa, dib isu sharaxo. Waa dastuurkayba ku taalla inuu uu leeyahay inuu dib isu sharaxo. Laakiin waxaa la isku hayaa, maxaan ku idhahdaa, horta mid baan ku horeynaya, waxa weeyaan, ma waxay ahayd xilligeedii? No, it wasn't xilligeedii, it was too early. Maanta, maxaan ku idhahdaaye, waxqabadkiisu hadduuba dee bilaabay. It's almost like 7 months and something, waa 7 bilood iyo wax, 7 bilood iyo wax. Dee wax lagu qabtaaba iskar waa laga wax ballan lagu sugoba weeyaan. Marka waxaan u arkaa inay, maxaan ku idhahdaa, horta soo degdegay oo degdeg arrintaasoo ahayd oo, maxaan ku idhahdaa, xataa isaga marka loo eego dee his own good marka laga hadlo, isaga ay u wacan tahay. Waxay ahayd iminka waxa laga hadlayay maxaa wadanka Khadar haddii xataa waraysiga lagu weydiiyey, xaq wuxuu lahaa si caadiya inuu hadlo, yidhaahdo waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, hadda dee Maxaa ku rahda, uu ka dhuuman karayay hadday xataa isla og yihiin oo uu ka dhici karayay. Siyaasadda waxaa la rabaa inaad wadanku siduu yahay, axwaasha ka jirta, waa inaad la jaan qaadi kartid. You have to be very smart. Maxaan ku idhahdaa, anigoo ma arko dad khibrad le baynu moodayna inay khibrad badani meeshaa ku jirto. Waxaana dareemaya inay aad iyo aad ay u tahay failure halkaas ka dhacday. Waayo dheh, waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, hadday xataa tahay uu issharaxayo, iyaga marka loo eego xisbiga Wadani ama madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg siduu isagu dee iska dhaadhiciyey, yiri waan rabaa, oo dee rabitaanku waxa uu xaq u leeyahay. Waxaa inuu yidhaahdo wadankii dee ka hadlo, su'aalo kale uu ku gurgufi karayo, dee wadankiiba hadeer baanu qabana, maxaan ku idhahdaa, iminkaanu ciidamadii isku ururina, dee iminkiyo waana run, waa waxa meesha yaal. Hadda Ciro in laga falanqeeyo wayse soo sharaxayaaba. Marka caqliga macquulkaa la eego, maaha wax macquula, maaha, it's not even the time, because wadan burbursan buu yimi, wadan haaf go-an yahay buu yimi, wadan everyday Sanaag, xataa Sool iyo Sanaag weli rafaadkii ka bilaabmay bayba iska daa wax kale. Xuduudaheeni baa maanta laleeyahay Gorgor baa la keenaya. Situationka maanta lagu jiro Somaliland dhowr iyo soddonkaa may soo marin, iyo carqaladaha iyo balaayada ka jirta. Marka waxaasoo dhan wadan ah markuu yimi, wuxuu u baahan yahay inuu wadankan horta isku soo celiyo. Waktina wuu haystaa uu hadhow kaba fekero hadday isagii dadku relationshipkoodu wacnaado, waxqabadkiisu wacnaado. Markaa dee la arko dadku iyagaaba qofka ku dhiirigeliya, waa ku dooranaynaa. Madaxweynuhuna badanaa wuxuu ka shidaal qaataa siday dadka isugu wacan yihiin iyo siday wax u wadaan iyo siduu yahay. Macnaha 5-tan sano Allahu aclam ba inuu calfanayo, God knows inta la gaarayo nolosha. Marka maxbaa kaaga xumaan kara mise waxbaa kaaga hagaagi kara? Waxna way kaga xumaan karaan oo, maxaan ku irahdaa, dee daraamar bay ku abuuraysaa. Soomaalidu waa kuindhagaraadle, meeshuna, maxaan ku irahdaa, meel ruulle kale lama waa qabyaaladaa ka socota. Marka dhibtu waxay tahay, maxaan ku idhahdaa, ma ahayn inuu saa sameeyo absolutely. Waxaad moodaa, maxaan ku idhahdaa, inaan experience badan iyo xalilaad badan iyo ismaannimo badan oo xataa la eegayo. Maanta madaxweynahanu situationadii hore wuu ka duwan yahay. Wadan settle down ah oo, maxaan ku idhahdaa, very stable ah oo dhinac kasta isku rakiban yahay baa lagu wareejin jiray. Laakiin halkan waxay lahayd almost meel haafna gubanaya, haafka kalena ishor fadhiya bay ahayd. Marka dee anigu ma umalaynaya maanta inuu kursi kaleba kasii fikiray. Waxay horta 5-tan sannadood dadka wax ma u qaban kartaa ku aaminay oo iminka uun ku doortay? Taas horta waa taha. Ma u malaynayana inay ahayd decision wacan ay ka ciyaareen oo maxaan ku dhahdaa, ay kelmadda iminkayna hor dhigaanba, waayo sidii kaleaba laysula liitay. Waana too early. Tan kale baa timiya, maxaan ku idhaahdaa, ee ah Cira ma soo bixi doona hadduu saa sameeyo ama maxaase side effect kaga imanaya? Horta, maxaan ku idhaahdaa, waxa kaga iman karaa wuxuu yahay, dee markii codka layna siinayey, I don't know what kind of deal they made it, because kama warhayo dealka isla galeen, because dunida deal baa la isla galaa. Waayo waxaan waa qabaa'il, maxaa ii qaban kartaa, maxaan kuu qaban karaa weeyaan. Marka, maxaan ku idhaahdaa, dealashii la isla galay dee waxaa ka mid ahaaba ila tahay in codka laysu celiyo. Maxaan ku idhahdaa, codka laysu celiyo. Reer waa, maxaan ku idhahdaa, reer waa musharax. Codkana wayna siiyeen iyagaana, maxaan ku idhahdaa, halka intay soo fadhiisteen dee at least wixii dad inagu waxay ka ahaayeen dadkii dee buurta inaga soo dejiyey, dadkii wadanka, maxaan ku idhahdaa, yiri dee haddii kursigii bahalkii yaraaye la qooyo, malafkii la qooyo, waxyaabo badani dhaceen, dee waan idinla qabanaynaayo, waan codkaan idin siinaynaa. Anigu waxaan u arkaa allies-ka cusub, because runta marka laga hadlo, Garxajis solo buu ahaa. Garxajis wuxuu ahaa keligii shaqeeye, keligii mucaarad, keligii always wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, keligii ku shaqaynayay. Meeshana, maxaan ku dhahaa, qabaa'il baa laysku garabsadaa. You need allies, because wax dimuqraadi la dhaho iyo wax la yidhaahdo kanaa muwaadina dee ma jiro. Marka qabeeladanu iyagunbaa wax isamaahiya say abaal isugu kala dhigtaan. Marka inagu for the first time allies baan yeelanay, oo dee dadka kaleba way inoo codeeyeen, laakiin majority ahaan marka la arko cidaad wadato iyo cidaad isku xidhan tihiin ayaa Soomaalidu waa kuindhagaraad lex kugu darayaan. Awdal waa ina dooratay, maasha Allah, dadka kalena de waa ina doorteen, laakiin majority ahaan iyo niyad ahaan marka la eego iyo iskaa garab taagay. Waad aragtoos, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, check and balance baa meel walba ka jira. Dee reerkii, marka loo eego saddexda quwadood ee ugu badan, reerkii reer ahaan bayna raacay. Reer ahaan markiina raacay, reerkaa laftirkiisu wuxuu yahay inagu marka la eego, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, hadduuba Cira dhaco ma gaambali karaa? Cira rabitaanka hadduu kusoo noqdo oo 10 sano haysto maba xuma, laakiin ma khamaari karaa? Khamaarka intaa leeg bayna gelin karaayo, siyaasad ahaanteennana afegarayn karaa. Oo dee inagu rag baynu dhiil la gallay, haddaynu dhiilkii kasoo baxno.
Dee wax laga yaabaa inaynu relationshipkeenaasu sii shaqeeyo oo aynu, maxaan ku idhahdaa, ummadda kalena ninkii abaalka celiyey abaal ku darsataa. Maxaan ku idhahdaa, innagana waxay naga soo geli karaa inaynu meesha tagno oo, maxaan ku idhahdaa, dee marka dambena ilaan musharax baynu keensan karaayo, taa laftirkeedana aynu dee musharaxii ku helo oo aynu mar dambe xataa ismagarabsano. Marka ani waxaan u arkaa taana khamaar weyn baa ku jira halkaa inuu ku khamaarayo oo aan I'm not sure of it inay, maxaan ku idhahdaa, siyaasaddu saa u socon doonto. Waa laga yaabaa maxaan ku idhahdaa, in lagu kaco, waa laga yaabaa trust issue inay timaado oo aaminaa daro inay timaado, waa laga yaabaa iminka wax badan oo la xeerinayay maxaan ku idhahdaa alaaskaynu lahayn inay inaga maaragtay maxaan ku idhahdaa baxaan. Waa laga yaabaa in la sugayo dhursugid badan oo aanay mucaaradnimada hore ugu soo socoteen, dee inay mucaaradnimada hor kaga bilaabatay isagoo 7 bilood qudhahaya. Marka wax badan bay ka kharibi kartaa. I don't know in dadku dooran oo waayo waxqabadkiisa hadduu ku guuleysto dee nasiibkiisuu qabaa, laakiin anigu uma arko inuu, maxaan ku idhahdaa, ay degdegidaana sanco fiican ku helayo. Maxaan ku idhahdaa, ta kale allieskana I don't trust anigu, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg runta marka laga hadlo hadda waxa la leeyahay, maxaan ku idhahdaa, qoladaa kale weydisiin ha waa muwaadiniin, xaq waan ugu leenahay Subeer Awal inaanu socodayno, laakiin waxa ka horreeya inagu waxaynu nahay dhowr iyo 30 sannadood baynu aynu ahayn. Waa you have to think, waxa weeyaan dadkaynu dealka la galay, dee waxa fiican inaynu noqono trust people, inaynu noqono dad allieskooda for the first time, waayo dee dadka kale way israacayeen, inaguna markaa ugu horreysaynu cid raacno, dee ciddii waxa fiican inaana inagaga soo caban inaynu aan stabbing baa ku samaynay ama durbaba laxa jecla ina qaadaynu ilownay. Marka ani waxaan u arkay xataa hadduu dib u dhigo, dee wuxuu kari karayay inuu dadka si wacan ula hadlo, si wacan ula shaqeeyo, si wacan markuu u dhigo timekiisa. Laakiin iminka ani waxaan u arkaa waa just a disaster iyo in dadka lagu sii kicinayo iyo in Habar Jeclo laftirkeeda la tusayo, you know what, oo anigu waxaan u arkaa Habar Awashale waanu bixinaynaa codka, waanu soo saaraynaa, hebel baa maxaan ku rahaa qabaa lagala baxay. Horta maxaan ku yidhaahdaa history waxaanay isu soo saarayn walaalo, meeshan yar hadday duntana dee nin weliba qabiil buu kayo, waa la wada dumaya. Isna layga maalintii la isku keen maslaxaya Isaaq dagaalka ka soo wada baxay ee israbay ee maaragtay meesha jeclo badan ka sii qabee wadankii Soomaaliya dumay ma aha. Everybody will lose hadday dagaal noqoto, everybody will lose, waayo qof waliba adeerkii marka laga soo saaro, maxaan ku idhahdaa, dee qabaa'il buu ka noqonay, marka qabaa'il dagaalkiisa ka dhacaya. Laakiin siyaasad baa laga hadlaya. Siyaasadda marka laga hadlayana waxa weeyaan Habar Jeclo waxa lagu punish gareeyaa maxaa ugu codayseen Habar waxaa lagu yidhahdaa Hargeysa ka guura because of us, because waxa weeyaan waad naga codayseen. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, dhowr iyo 30 sano inaynu allies ahayn oo dagaal la wada galay oo codad wada keensanay oo madaxweyneyaal isdhaafsanay. For the first time kay inaga inaba soo aadeen, anigu ma jecli inaynu noqono dadka, maxaa ku dhaha, fail gareeya inagoo interested yar oo haddeer shantaa sanoba haddii ay dhacdiyo haddii kaleba aanay dhammaan. Markaa horta taasuna waa very bad idea. Maxaan ku idhahdaa, haddana waxa weeyaan waxaan anigu u arkaa waa soo saaraydaano inay tahay Habar Jeclo ha sii fogaato, kadibna ha la yidhahdo Garxajis waa kaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg anagu, because reeraha kaleba wayse sugayeen. Why can't we just, maxaan wax qura ugu fiicnaan weyno maanta? Wax kastaaba ha dhacaan adduunka, dee maxaan ku idhahdaa, laba gelin maaha inaynu ka soo baxno waajibkii oo waxaad u fiican. Laakiin anigoo ma arko waxaan isna inay good idea yihiin, wax badanna way kaga xumaan karaan, wax badanna, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, way kaga soo ugu wanaagsanaan karaan, laakiin percentageska marka la eego waxaan u arkaa.